Gudoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland Maxamed Faarax Xirsi iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa hambalyo ballaadhan u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayna dhammaanba ugu hambalyeeyeen shacabka Somaliland sidii wanaagsanayd ee ay uga qayb qaateen doorashadii ka dhacday dalka. Sidoo kale waxay hambalyo u direen musharaxiintii la tartamayay madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxayna ku bogaadiyeen sidii wanaagsanayd ee u aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashooyinka qaranka Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
In aad iyo aad uga mahad celinaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani sida uu maaragtay turaalaha leh ee raganimada leh ee go-aanka qaraar u qaatay ee uu dadkiisa iyo dalkiisa ku badbaadiyey. Inta badan ninka guulaystaa mushkilad badan lagalama kulmo, laakiinse inta badan qofka kale ee tartamaya ee weliba mucaaradku waa inta badan waad arkayda Kenya waxa ka dhacaya. Tani waxay sunno u tahay geeska Afrika, sunno u tahay. Gudoomiye Cabdiraxmaan wuxuu taariikhda ayuu ku santunaan doonaa, bulshada reer Somalilandna way u ogsoon tahay. Marka runtii ummadda reer Somaliland say ugu farxday ayaa dadkuna ugu wada farxeen. Aad baan ugu hambalyeelaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortayna xil weyn.
Saaka waxaan guud ahaan hambalyo u diraya meel kastoo ay joogaanba bulshada Somaliland, dabad iyo gudo. Gaar ahaan waxaan ayagana gaar u hambalyeynayaa dhammaan bulshadii oo codaysay xusbiga Kulmiye ee guushaa lama muxuu ahaa aada aragteen runtii maanta soo hoysay. Mar saddexaadka waxaan hambalyeynayaa komishankii doorashooyinka ee sida wanaagsan u dalandalinayay hawshii muxuu ahaa loo igmaday ee sida guusha ah maanta ina soo gaadhsiiyey shalayta inay ku dhawaaqaan go-aankii kama dambaystahaa. Mar afraadka waxaan hambalyeynayaa musharaxii ku guule labadii musharax ee ku guuleystay tartankii dheeraa ee muddada dheer soo taxnaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland doorashada sharafta leh ka qayb galay, sida wanaagsan u dhacday. Waxaan marlabaadka halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdulaahi Saylici, oo aan leeyahay Allah idinku guuleeyo hawsha adag ee laydin xil saaray.
Baan hambalyeynayaa, waxaan hambalyeynayaa ciidamada, ma garanaysaa, ku guntaday inay nabadgelyo u dhacdo ayaan hambalyeynayaa. Difaacii dalka ee dabadda iyo gudaha labadaba, ma garanaysaa, mas-uuliyaddoodii qaaday ka soo baxay. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan axsaabta oo
Ilaahu cidhibteeda inaga hagaaji. Waxaan hambalyeynayaa mar iyo laba iyo saddex xusbiga mucaaridkee Waddani oo xusbi yaroo cusub ahaa, siyaasaddana ku cusbaa, meel adagna soo dhigay tartankaa doorashooyinka. Cabdiraxmaan oo aniga mar customerkaygiya, customer first bay Maraykanku yidhaha, saddexda xusbiba customer bay ahaa. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay wixii dalkaa kaa galay horena waad u xukunto, ra'iisul baarlamaankii baad ahayd, maantana meel adag baad soo dhigtay. Wixii uu tabanayana madaxweynaha la doortay waxaan leenahay Cabdiraxmaan iyo xusbigiisa ha la hagaajiyo wixii tabasho ay leeyihin.
News, Hargeysa.